Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artismo Graphics. Muuqaalkan si kooban waxaan rabaa inaan kugu tuso sida aan u sameeyey postiga aan shalay soo dhigay qaybta communityga, posterka Jimcaha, Jimco wanaagsan. Marka sida aan u sameeyey ayaan rabaa inaan waxyar aan kula wadaago. Waa wax si weyn kuma jiraan, marka waxyaabo yar oo farsamo oo ku jiraan rabaa inaan aan maanta aan halkan ku sameeyo. Okay, marka ugu horeysa waxaan u baahanahay sawirka aan isticmaalay, sawirka oo masaajidka. Sidoo kale waxaan u baahanahay qaybta, maxaa la dhahaa, Jimco wanaagsan meesha ay ku qoran tahay, qaybtaas Carabiga ku qoran. Sawir waaye marka hore inaan soo degsano, kadibna waxaa u bedeli doonaa vector ayaa u bedeli doonaa. Marka sida oo processka oo loo bedelayo kaasna waxaa waaye inaan ku tusaan rabaa. Waxaan galaynaa pexels.com. Sawirka waxaa kasoo dejiyey pexels.com, pexels.com ayaa kasoo dejiyey. Sidoo kale waxaa jira mid kale oo yirahdo unsplash.com oo asna sawiro oo aad iyo aad u heer sareeya oo waxaa helaysaa oo free ah ayaa ka helaysaa. Marka waxaa rabtaa meeshaan ku qoraysaa, markaa ku search garaynaysaa topic walba ay ka kuwa kale. Sidoo kale mid waxyaabahan meelaha lagugu soo fududeeyay sidoo kale waa ku dhufan kartaa haddii aad rabto landscape, beach, wax saas ah. Marka hadda waxaan raadinaynaa mosque, maadaama masaajid aan rabo. Okay, mosque ayaan ku dhufanaa. Okay, marka waxaa ku jira sawiro badan oo kala duwan oo sizeskoodana ay kala duwan yihiin. Hadda ani midkaa isticmaali doona marka kan waaye, kanaa isticmaali doonaa. Wuu dheer yahay, laakiin waa jari doonaa, afargees ayaan ka dhigi doonaa. Haddaad rabtid xataa waxaa jira filter ayaa jiro meeshaan. Haddii aad ku dhufatid meeshaan aad ka dhigtid square, waxaa lagu soo qabanaa qaar badan kuwa afargees u jaran ayaa helaysaa oo tiro badan. Marka ku rabtaa soo degsan kartaa. Marka aniga hadda waxaan soo dejinaa midka hadda aan kan ayaan soo degsanaa. Markaa ku dhufatid sawirka meeshaan download, marka free download meesha hoos haddaad furtid quality ayaa dooran kartaa. Marka haddii aad rabtid midka ugu sareeyo, kaas ayaa ku dhaafi kartaa, download ayaa dhigi kartaa, originalki waaye. Sidoo kaleeto marka waa iska yareyn kartaa. Marka hadda anaga kanoo kale iska soo degsanaya, waan ugu filayaa kan resolutionkan. Kadibna download ayaa leedahay, sidaas ayuu kugu soo degaa. Marka qaybta downloadska ayuu galaa. Sidoo kale marka waxaan rabnaa vectorka ayaan rabnaa, qaybta oo Jumca mubaarak ay ku qoran tahay. Marka qayb cusub aan furanaa, image ka dhigo qaybta Googleka, qaybta oo imageka lagu raadiyo sawirada. Okay, marka meeshaas ayaan waxaan ku qoraa Juma mubaarak, saas ay qoraan ayaga. Vector ayaan ku daraa. Okay, marka aan qaybtaas ku dhufano, marka sawirka waxaa rabaa marka aad rabtid inaad isticmaashid aad vector u bedeshid sawirka, waa inuu noqdo sawir oo madow oo qualitygiisa uu fiican yahay. Marka haddii sidaan aan iskaga raadino, marka wuxuu noqonaa macnaha wax walba size walba kusoo daynaa. Marka meeshaan toolska markii aan furno, waxaad haystaa meesha size ay ku qoran tahay. Okay, sizekaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna large ka dhig. Marka hadda wax resolutionkeed aad u sareeya ayaa lagu soo saaraa. Marka madow inuu ahaadana waaye. Marka qaybtan kanaan soo degsanaa hadda. Waxaan waa la iibsadaa, marka website ay ku jiraan qayb laga iibsado waa. Marka waxaa u isticmaalaynaa si oo waxbarasho ama si oo practice ah maahan. Haddii aad commercial u isticmaal rabtid sheyga, waa inaad iibsatid waaye. Okay, marka qaybtan ayaan soo degsanayna. Waxaa leeyahay right click ayaa leeyahay, save image as ayaan ku dhufanaa. Desktopka marka geysanaya. Desktop waxaa ii yaala marka meeshaan folderkaas oo sawirkii hadda oo igu jiro. Marka kan wuxuu kugu soo dejinaya WebP. WebP gana ma furi kara Adobe Illustrator. Marka ku tusi doonaa sida u bedeli kartid. Kadibna waxaa leenahay save ayaan leenahay. Okay, folderkeena marka hadda markaa galo, kan inta nagu jiraa. Marka formatkan Adobe Illustrator ma furi kara. Marka si u furi kara ayaan ka dhigi doonaa. Horta marka hore aan tagno Adobe Illustrator si aan kugu tuso. New ayaan leenahay. Waxaan sameysanaa artboard oo afargees ayaa sameysanaa. Artboardkan oo afargeeska ayaan dooranaa oo 1080 1080. Marka uu noo soo baxo marka isaga, marka hadda haddii aan isku dayo marka qaybtan marka oo Juma mubaarakta ay noogu qoran tahay hadda aan soo dejiyey, sawir waaye sawirkaas, laakiin ma furi karo. Marka inta kusoo dhufto, wuxuu ku dhaha formatka ma aqri karo. Marka marar badan inay kugu dhacdayaa laga yaabaa. Hadda ayaamahan dambe waxyaabaha lasoo dejinayo wuxuu kugu siinaa formatkaas oo WebP. WebP ma furi karo Adobe Illustrator ama Photoshop, midna ma ku furi karto. Marka sidee u bedelaysaa? Marka khiyaano yaraa sameynaynaa. Waxaa sameynaysaa marka right click ayaa ku leedahay, kadibna waxaa ku furaysaa open with ayaa leedahay. Marka waxaa ku furaysaa Paint. Okay, Paint computer walba ku yimaada oo Windows ah, Microsoft ayaa iskale. Marka Paintigaas ku fur. Paint wuu aqrin karaa sawirkan, wuu soo aqrin karaa. Markuu soo aqriyo, marka wax kale ma sameynayna, soo sidiisa noo ah. Marka waxaa lee ku dhufanaynaa meeshaas save ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Okay, marka isla meeshii oo kale aan geynaa. Marka hadda formatka waa bedeli karaa. Marka formatka waxaan ka dhigayaa JPEG ayaan ka dhigaa. Marka maxaa la dhahaa, Juma mubaarak taas ayaan isaga qoraynaa oo kale.
Kadibna waxaa leeyahay save ayaa dhehenaa. Okay, marka su-aashaas ku weydiinaya transparent waxna kama rabno. Okay, iska leenahay, waa iska soo xiraynaa. Hadda marka laba xaba ayaa inta noogu jirto. Markan delete iska dhehenaa. Hadda markan oo saxda ayaa haysanaa. Marka kan oo kale haddaa soo geliyo Adobe Illustrator, wuu akhrin karaa. Okay, marka hadda sawir waaye, waxaa u bedeli doonaa vector ayaa u bedeli doonaa. Sidee vector loogu bedelaa? Marka waxaan sawir oo icon oo kala soo degsatay, waxyaabo oo graphic soo degsatay, waa inay madow yihiin marka hore ama color dark, at least gaduud oo kale hadduu yahay iyo cagaar oo kale, okay, waa asigana iyo blue. Colorada dark-ga ah waa bedeli karnaa marka, laakiin color light ah ma waxaa waaye oo sida yellow ama grey oo kale waa xoogaa mararka qaarkood dhib waa in la bedelo, laakiin waa isku dayi karaa isaga xataa. Marka markuu saan oo kale yahay, marka meeshaan aa ujeedid ku qoran tahay image trace. Image tracekaas markaa luuqiisaas aa furno, waxaan dooranaynaa meeshaan ay ku qoran tahay black and white. Noocyadan badanna waa dooran kartaa midkaa rabtid. Sidoo kale silhouette xataa waa dooran kartaa. Marka black and white kaas ayaa ugu fiican oo si saxa usoo saarayo. Marka black and white kaas ayaan ku dhufanaynaa. Black and white kaas ayaan ku dhufanaynaa. Wuu akrinaa, wuxuu ku sameynaa analyze. Marka wuxuu ka dhigayaa vector. Okay, marka sawirka weli waxa waa sawir camal uu eg yahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay expand. Expand ayaa click ku siinaynaa. Hadda marka sawirka waxaa ujeedaa, maxaa la dhahaa, waxaa laga dhigay vector, laakiin wuxuu wataa background oo white ayuu wataa. Backgroundkaas si aa ugu saartid, marka waxaa lee ku sameynaysaa magic tool ayaa soo qaadanaysaa, calaamadaas oo magic toolka. Kadibna meesha cad ayaa ku dhufanaysaa, delete ayaa leedahay. Okay, hadda marka waxaan haysanaa vector waaye. Waxaan waa sawir bahalka graphic aan caadi ahayn oo colorka aad ka bedeli kartid. Sidaa ujeedid, colorkan doona ayaa siin karnaa, cadaanaa siin kartaa, waxaa rabta ayaa siin kartaa. Okay, markan meeshan ayuu ii yaalaa, waa isticmaali doonaa. Marka waxaan soo gelinaa sawirkayga ayaan soo gelinaa. Sawirkayga markaas soo qaato, meeshaan aan imaano, aan ku dhex deeyo. Marka sawirka xoogaa uu ka weyn yahay meesheeda. Marka sawirka markaa rabtid inaa meesha aala soo ekeysid, waxaa la rabaa inaad dooratid qaybta oo u yar yahay sawirka inaa aad artboardka la soo ekeysiiso. Marka hadda transform markaan furo, silsiladan inay isku xirnaat ayaa la rabaa. Silsilada hadday kala furan tahay, fadlan silsilada click ku dheh. Waxaa rabaa qayb markaa bedelna, qaybta kale inay automatic u bedelmato. Marka qaybtan oo marka uu weyn yahay 2800 oo u yahay, ma rabno inaan isticmaalno. Haddii qaybtaas aad isku daydid inaad 1080 aad ka dhigtid, fiiri, sawirka geesa ayuu kusoo banaanaanaya. Okay, marka sawirka mar walba meesha uu u yaryahay ayaa laga weynaya. So okay, marka qaybtaasaan waxaan ka dhigaynaa 1080 oo widthka ah. Hadda marka wuu la egyahay. Marka sawirka waxaan rabaa qaybta hoose kaliya inaan kasoo muuqdo. Align ayaan ku sameynaa, hoos ayaan kusoo dejinaa. Okay, marka korkaas ugu dheeryahay, haddaa rabtid waa jari kartaa, haddaa rabtidna sidiisa waa ku isticmaali kartaa. Marka waa jaraynaa, afar gees ayaan soo qaadanaa. Afar gees markaa meel click aan ku dhaho, afar gees oo la eg 1080 ayaan samaysanaynaa. Background ahaanna waa u isticmaali rabnaa, sawirkan waa ku jaraynaa. Marka copy ayaa ka baxsanaa, alt ayaa la qabanaa. Marka qaybtaas copy ayaan u isticmaalaynaa. Qaybtaa marka dhex bartanka aan kusoo aadino, asi sawirka asla dooranayna, waxaan ku sameynaynaa clip mask ayaan ku sameynaynaa, make clipping mask. Marka sawirkayga waxaa lagu soo jaraa artboardka ayaa lagu soo jaraa, maadaama afar geeski aan artboardka la ekaysiin. Okay, marka sawirkan marka qaybtan waxaa u isticmaali doonaa background. Background si aan u isticmaalo, marka qaybtan waxaa ka dhigi doonaa, waxaan ku shubayaa gradient ayaa ku shubaya. Marka gradient asoo sawirka ku dooran, meeshaan gradient ay kugu qoran tahay, meeshaas markaa double click ku dhahdid, waxaa kuusoo furmaya gradient. Meeshaan click ayaan leenahay. Okay, marka black and white uu marka hore siinaa. Black and white-ka marka kor iyo hoos ayuu labada dhinac ayuu kala jeedaa. Marka si aa u jeedisid, meeshaas ee degree noogu qoran tahay ayaa waxaan ku sameynaynaa 90 ayaan ka dhigaynaa. Zero meesha ay ka tahay 90. Marka kor iyo hoos ayuu kala jeesanaa. Sidoo kale meeshaan flip ayaa lagu sameeyaa. Meesha markii aad ku dhufatid sawir, waxaa kala bedelaysaa meesha cadka ah madow ka dhigaysaa, meesha madowga cad markaa ku kala bedeli kartaa sidii aad rabtid. Okay, marka qaybtaas hadda madowga ah waxaan double click ayaan ku dhihnaa. Carabkan qaybtan inta soo jirta ayaan double click ku dhahaa. Marka blue ayaan ani dooranaa. Marka adiga wax walba oo brandigaada ayaa dooran doontaa. Marka aniga labada meel waxaan ka dhigi doonaa meeshaas dark blue, qaybtan cadaankana waxaan ka dhigi doonaa light blue. Okay, saas ayaan u isticmaali doonaa. Okay, marka waxaa sameynaa marka sawirka gadaashiisa ayaan dhigaa, sawirka korkiisa ma saaraya. Sawirka marka korka ka saaran yahay oo dhexda aan kusoo aadino, marka waxaa leedahay right click ayaa leedahay. Kadibna waxaa tagaysaa meeshaas ay ku qoran tahay arrange. Arrange gudaha markaa usoo baxdid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran send to back. Send to back markaa dhaad gadaala loo diraa. Okay, marka sawirkan ayaa qarinaya. Marka sawirka iyo si ay isku dhex galaan iyo backgroundkeena si ay isku dhex galaan, sawirkaa dooranaa. Kadibna waxaa furaa meeshaas ay qoran tahay transparency. Okay, transparency haddii arkaynin, window ayaa furi kartaa. Meesha ayaa waxaa kasoo baxsan kartaa transparency. Okay.
Marka meeshaan ay normal noogu qoran tahay, normalkaas ayaa bedelaa, waxaan ka dhigayaa multiply. Sidaa ujeeda marka sawirkayga iyo waxaa isdhexgalay, sawirkiina hoos ayuu kasoo muuqdaa, backgroundkina wuu soo muuqdaa. Okay, marka qaybtaan aan soo qaadanaa, meelahan aan soo dhiganaa, sida aan shalay aan sameeyey sidaan ayay ahayd. Hadda asiga hoos oo naga jiraa maadaama uu horeeyey. Right click ayaan ku dhahaa, arrange, waxaan dhahayaa bring to front, horey ayaan keensanaa. Colorka maadaama aan ka bedeli karno oo aan vector ka dhigno, white ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale marka waxaan weynaysan doonaa, meesha adiga aad jecesha ayaa dhiganaysaa. Marka hadda intaa wixii ka dambeeya, marka qoraal ayaan inta soo gashanaa. Qoraalkaas waxaan ku qoray "Jimco wanaagsan". Okay, marka farta aan dooran doono waxay noqon doontaa, waa weynaysanaa farta, waxaan dooran doonaa oo cadaan ayaan ka dhigaa marka hore horta. Kadibna far waxaan dooranaa Helvetica la dhaho, Helvetica. Okay, computerka ma timaado, waa soo degsan kartaa. Marka Helvetica markaan doorto, Helvetica marka nooc oo heavy noocan ayaan dooranaa. Okay, marka waxaan rabaa farta inay inta badan khafiif noqoto oo meesha magaceega keliya uu bold noqdo. Marka sidee u sameynaa? Marka horta light ayaan ka dhigaa kulligood, light ayaan ka dhigaa. Sidoo kale marka farta inay leftigan iskugu imaato ayaan rabaa. Meeshaas paragraphkaas hadda waxay joogtaa left, waxaan ka dhigaa right. Okay, sidoo kale marka qaybtan inta ayaan keensanaa, waxaan isku aadinaa ayada iyo qaybtan ayaan isku aadinaa. Okay, sidoo kale marka qaybtan bis double click ayaa leedahay, qaybtan highlight saaraysaa. Marka aniga qaybta aan rabo Artisma, kadibna marka meeshaas ay light ay ka tahay farta, waxaan ka dhigi doonaa heavy ayaan ka dhigi doonaa. Marka waxaa ujeedaa sawir farteeda keliya ayaa waxaa laga, magacayga keliya ayaa waxaa laga dhigi bold. Kadibna marka midabka ayaan ka bedelaa, waxaa isticmaalaa midab oo light ah. Blue haddaa isticmaala, meesha ayaa blue ah. Marka waxaa isticmaalaa cyan ayaa isticmaalaa, cyan colorkaas oo cyanka ayaa isticmaalaa. Kadibna marka sidaas ayay noqotay. Marka hadda waxa dhiman waxay tahay inaan logodeeda aan kusoo darsado keliya. Marka logodeeda ayaan soo baxsanaa, logodeeda meeshaan kale ee igu furanta ayaan kasoo qaadanaa. Marka meesha ayaan kusoo dhexdeysanaa, meesha aan rabo ayaan soo dhiganaa, waa soo yareynaa logodeeda. Marka ma isticmaalaya qoraal iyadoo wadato, marka madaxeeda keliya ayaan ka isticmaalaa. Bartaas ayaan dhigaa, waxaan dhahayaa white ayaan ka dhigaa. Kadibna meeshaana 25 and maybe 35% ayaan ka dhigaa. Okay, si ay hoos ugu soo muuqato. Opacity ayaan bedelay, meeshaas ay opacity ku qoran tahay 35% ayaan ka dhigay. Hadda marka intaas keliya ayaan sameeyey. Marka wax oo iska banaan banaan waaye, laakiin oo aad u qurux badan. Okay, marka sidee ayaa u save garaynaysaa? Marka waxaa u save garaynaysaa, marka laba nooc ayaa jirto. File hadda markaa furno, aan imaano meeshaas lahay export, export for screen iyo export as. Export as marka waxaa waaye dhibka uu leeyahay, sawir oo quality leh oo save garaynaa, laakiin wuxuu weyneynaa size ayuu kaaga daraa. Marka hadda sizekan 1080 noo ah uu ka bedelaa, 4000 camal uu ka dhigaa. Marka inuu cuslaadaa laga yaabaa. Waa iska isticmaali kartaa sidaas oo kaleete, wax dhiba ma lahan. Marka laakiin exportigan ayaan isticmaalaynaa, export for screen oo websiteyada iyo waxaas loogu talagalay. Marka meeshaan times one meesha qoranta scaleka sideeda ay ku dhaafaysaa. Marka times one times waxay la mid tahay macnaa sizekiisa laftirkiisa inaan ku xeeno. Marka meeshaan magac ayaa ka bedelaysaa, wuxuu ku keenaa magac hore oo yacni oo adi u isticmaashay magac artaa iskaga qoraysaa. Meeshaasoo kale marka waxaan ku qorayaa Jimco. Kadib artboard magaciisana kusoo hormarina kale meeshaan magaca artboardka, kadibna Jimco qoraa. Hadhow waa bedeli karnaa, wax dhib malaha. Marka meeshaan PNG ay ku qoran tahay, PNG giisa ii ahaana. Adigaa daarta marka JPEG 100 waa ka dhigi kartaa. Marka aniga PNG giisa ayaan ku dhaafaya. Kadibna waxaan leeyahay export. Meesha against marka meeshaan ayuu ku yaalaa. Marka desktopka aad anii dooran waa bedeli kartaa. Marka haddaad dooratid meeshaas aa ku dhufatid browseka folderkaas, kadib meesha harta ayaa geysan kartaa. Kadib marka meeshaan ani desktop ayaan geysanaa, kadibna waxaa leeyahay export artboard. Okay, marka hadda sidaas waxaa kusoo sameysanay postigaas ayaan kusoo sameysanay. Sidaas ayaa marka waxaa geli kartaa meesha rabta ayaa gelin kartaa, Facebook ayaa gelin kartaa. Hadda anigu shalay waxaan soo geliyey meesha communityga. Marka intaas ayaan rabay maanta inaan isla wadaagno. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe gare. Waxaan soo gudbinaa waxyaabaha multimedia, graphic design iyo waxyaaba lamid ah. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.